Laba qof ayaa u geeriyootay COVID-19 xarunta karantiinka magaalada Qardho, sida uu xaqiijiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee Karkaar, Liibaan Yuusuf Axmed. Sidoo kale caabuqa coronavirus ayuu sheegay inuu ku faafayo magaalada Qardho, dadkana looga baahan yahay in ay taxadaraan, haddii ay xaalado la xidhiidha xanuunka ay dareemaan ay yimaadaan xarunta wasaaraddu ay u diyaarisay.
Runtii waxaa moodaa xanuunku inuu soo kordhay, uu soo badanayo, geeridiisuna ay badan tahay runtii. Marka mujtamaca ayaanu waxaan ku xog celinaynay oo xog siinaynay xaaladda uu gobolku marayo, xaaladda xanuunka uu marayo, tirada dadka laga helay, tirada ilaa hadda u dhimatay iyo baahiyaha ku xeeran la tacaalidda xanuunkan. Ka wasaarad ahaan baahiyaha aan qabno, awoodiyadu sida ay u xadidan tahay, u baalkaysan tahay. Marka mujtamaca ayaanu xog ku celinaynay say naftoodana ugu tastaan ugana qayb qaataan ka hortagga baahidda cudurka. Marka insha Allah waxay ahayd wasaaradda caafimaadka awooddeedu intay ahayd inay ummaddana wacyigeliso, ka xog waranto awoodda, ka xog waranto xaaladda xanuunka uu marayo, isla markaasna ay mujtamaca ku baraarujiso inay rool cad ay ka qaataan xaaladda horumarka caafimaad ee badqabidda ummadda reer Karkaar. Maya, maasha Allah, magaalada Qardho weli xaruntii karantiilka way shaqaynaysaa. Infaati labadii usbuuca hadda gudihiisa ah laba qof ayaa xarunta ku geeriyooday iyadoo lagula tacaalayo. Marka xaruntii waana furan tahay, wayna shaqaynaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay capacity-ga in la ogaado adeega ka jira waxa uu yahay iyo wax gaab kaga jira. Marka intaasaanu mujtamacana ku wargelinaynay xaaladda caafimaad sida ay tahay iyo sida loogu baahan yahay in isku meel looga soo wada jeesto.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.